War-saxaafadeed ka soo baxay maxjarka Abuyaasir ayaa waxa uu dhignaa sidani: Waxay shirkadda dhoofka xoolaha ee Abuyaasir International East iyo maxjarka Indhadeero oo mulkiilo ka wada ah maxjarka Berbera National Livestock. War-saxaafadeedkani ayaa ay ku beeninaysaa warar been abuur ah oo markii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii sideedaad 2024-ka la soo geliyey warbaahinta iyo baraha bulshada, warkaasi oo gebi ahaanba aan sal iyo raatona lahayn, lagana leeyahay ujeedooyin lagu waxyeeleynayo habsami u socodka howlaha dhoofka xoolaha ee dalkeena, kuwaasi oo dalka ugu fadhiya ahmiyad weyn oo dhaqaale ahna wax soo saarka dalka ugu weyn, taasi oo maxjarka wadaniga ah ee Berbera uu ka mid yahay howlbuulayaasha ugu waaweyn ee dhoofka xoolaha Somaliland, isla markaasina ku howlan yahay had iyo jeer inay kor u qaadaan adeega caafimaad iyo horumarka ganacsiga dhoofka xoolaha, iyadoo ay shirkaddu dhoofiso xoolo kor u dhaafaya 1.5 milyan neef sanadkan gudihiisa, una dhoofisay wadamada Khaliijka Carabta, Masar iyo meelo kale oo adduunka ka mid ah. Waxay shirkaddu caddaynaysaa inay mar walba u hoggaansan tahay xeerka ganacsiga qaranka iyo siyaasadda dhoofka xoolaha ee Somaliland. Haddaba waxaa bulshada reer Somaliland, dowladda, ganacsatada xoolaha ee adeegsada maxjarka iyo cid kastoo ay khusayso uga digaysaa inay rumaystaan wararka been abuurka ah ee lagu waxyeeleynayo dhaqaalaheena iyo shaqo abuurka bulshada, isla markaasina laga foojignaado siyaasadaynta ganacsiga xorta ah. Mar kale waxa ay maxjarka Indhadeero iyo shirkadda Abuyaasir International East caddaynaysaa inay u hoggaansan yihiin shuruucda dalka iyo siyaasadda dhoofka xoolaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay maxjarka Abuyaasir oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha maxjarka Maxamed Jaamac Rooble. Ujeedada war-saxaafadeedkani maxjarka Abuyaasir uu soo saaray ayaa ah inay beeninayaan warar been abuur ah oo baraha bulshada dhowaan la soo geliyey, waxaanay caddeeyeen inay u hoggaansan yihiin shuruucda dhoofka xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxjarka Abuyaasir. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.